Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii, insha Allahu tacala qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay nin sheekh ahaa oo caalim ahaa oo la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku dhashay Samarqanda magaalo la yidhaahdo, Khuraasaanna wuu ku soo barbaaray dhulkan Ruushka iyo dhinacaas. Wuxuu laakiin waagii dambe degay magaalada Maka, halkaas ayuuna ku dhintay. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa markiisii hore runtii dunuub badan dadkuba way wada leeyihiine wuu lahaa. Dadka weliba sifadii aan fiicnayn buu ka shaqayn jiray, dadku way ka cabsan jireen, wuu dhici jiray dadka la yidhaahdaa. Dadka jidadka dadka u istaago oo booba oo aada looga boqo ayuu ahaa. Waxaa cajab badan, Asheekh Ibnu Casaakir ayaa wuxuu soo guuriyey sababta uu ku toobad keenay Fudayl ibnu Ciyaad raximahullah, isaga oo yidhi wuxuu ahaa nin ee dadka jidka u gala markii hore, laakiin sababtaasi waxay ahayd gabar buu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu marka gabadhii guri ay ku jirtay ayuu derbiga sii korayey oo derbiguu fananayay si uu dhinaca shishe uu uga dhaco. Marka isagoo derbigii sii fuulaya ayaa wuxuu maqlay nin aqrinaya, qaari'an yaqra' qowl Allahi subxaanahu wa tacaala fi suurati Xadiid: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Aayaddaasuu maqlay oo macnaheedu uu yahay aayadda laga dheehanayo, war dadka ahlu iimaankahow, lama gaadhin miyaa xilligii dikriga Ilaahay aada u noqon lahaydeen oo Alla u toobad keeni lahaydeen, u soo dabci lahayn oo qalbigiinu u jilci lahaa Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala? Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: yaa Rabbi, haddaan laabanayaa oon Ilaahay u noqonayaa. Habeenkii markii la gaadhay meel qashin qashin ah buu iska dhex galay baa la yidhi, ilaa ninkan duurku ku nool yahay oo dadkaasuu dhacaa, ee qutaacu duruq buu iska noqdo, waxaa ka baqa dadka jidka mari oo dhanna way ka baqaan. Meeshiibuu iska galay, dad safarey ah baa meeshii soo maray. Qaar waxay yidhaahdeen aynu meeshan dhaafno, qaarna waxay yidhahdeen war inagu daaya, horteenna waxaa kolley jooga ninkii Fudayl ahaabaa inaga horreeye meelahan caawa inagu daaya. Ilaahay baa hidaayada iska leh, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa hanuuniya qofka uu rabo. Dayib, wuxuu yidhi waxaan ku fikiray, waan fikiray, waxaan idhi: ana ascaa billeyli fi lmacaasi wa qowmun min almuslimiina haahunaa yakhaafuunanii, wallahi suuragal maa, ma meeshaa wasakhda leh ee qashinkaa baan caawa ku dhex jiraa? Ilaan dadkii buu dhegaysanayaa, war Fudayl baa inaga horreeya, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisuna ma iga baqaysaa, aniguna caawa halkaasaan macsiyo Ilaahay ugu jiraa buuri. Wallaahi uma arka buuri wax kale ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu arrintan in aniga laigu celiyo unbaa la iisoo kaxeeyey buuri. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi wuu baxay dariiqii isaga oo socda buu arkay niman baa mar is arkay, iyagiibaa isla hadlay. Waxay yidhahan waryuuna idinku kadinin Fudayl caawa iska jira, Fudayl yuusan idin arkinin, waxa aad wadataanna wuu idinka qaadanayaa. Marka aad bay dadku uga baqayeen habeenkaa. Nimankii baan u tegay buu yidhi, waxaan yidhi ina keena, caawa aamin baad tihiin, Fudaylna waad ka nabadgelaysaana ina keena. Mana ay garanayaan. Wuu soo kaxeeyey, way bishaaraysteen, iyagoo faraxsan ayuu soo kaxeeyey. Markaasaa wuxuu maqlay qaari'an yaqra'u aqrinaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Waa mar labaaduu qisada qaabkan uu Ibnu Casaakir u soo wariyey weeyaan. Fudayl markaasuu qayliyey, dharkiisii xumxumaa iyo wixiibu intuu jeexjeexay ayuu yidhi: Ilaahayow, adiga ayaan kuu toobad keenayaa. Ibraahim ibnul Ashcath baa wuxuu leeyahay ninkaasi sida uu waagii dambe uu noqday ma aanan arkin qof ka cabsi badan Fudayl ibnu Ciyaad. Waa qof haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa uu sheego ama Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu waaniyo, Fudayl ilinta ayaa soo dhaafi jirtay. Isagoo weyn buuna cilmiga bartay, fiqiga ayuu bartay, caalim buu noqday, wuxuuna noqday saxiixa alxadiid, saduuqa allisaan, shadiid alhaybati ayuu noqday ninkaasi lilxadiid.
Nin carabkii, nin run badan, nin maaragtay hadalkiisu saxiix uu yahay, qof wanaagsan buu noqday. Haddaba ayuha alaxiba, alam ya'ni aayaddan culimada ka wada oohisay, aayaddan ay ku toobad keeneen sida qisooyinka lagu sheegay ee Fudayl ibnu Ciyaad iyo Maalik ibnu Dinaar labaduba ay ku toobad keeneen, Ilaahay sabab uga dhigtay. Macnaha ay fahmeen dadkaasi weyn ee meesha ku jirana waa ereyga ah alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshac quluub. Imaamu Shaafici markuu fasiray wuxuu yidhi alam ya'ni waa mushtaqatun min alaan baa ereyga laga soo qaatay, hadda ayaa laga soo qaatay. Marka macnahu wuxuu u muuqdaa in lagu leeyahay alaana alaana tub ila Allah, war hadda Ilaahay u toobadkeen, inta aan wakhtigu aan ku dhaafin Ilaahay u toobadkeen. Marka waa macnaha ay dadkaasi fahmeen oo sabab Ilaahay uga dhigay inuu toobad keenaan. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan rabnaa inaguna xilliga aan ku jirno inagoo ka faa'iidaysanayna bishii Ramadaan aan ku jirnaa, albaabada naartu ay xiran yihiin, albaabada jannaduna ay furan yihiin. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu leeyahay sababta albaabada jannada loo furay, dadka caamiliinta cilmiga iyo waxa fiican camalka fiican hayabaa badan bishaan. Waxa albaabada naarta loo xirayna macaasidiibaa yar, shayaadiinta iyo maradodoodina waa la xidhxidhay. Xilligii Ilaahay loo laaban lahaa waan joognaa, iyadoo xilli walbaba Alla loo toobad keeno. War alaana alaana aan hadda Alla u noqono subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.